Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa shalay oo Sabti ahayd waxa uu sheegay in dad ka badan 25 milyan oo qof oo reer Iiraan uu ku dhacay cudurka coronavirus. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyay telefishinka ayaa waxa uu ka digay in 35 milyan oo qof oo kale ay haatan halis ugu jiraan inay qaadaan cudurka coronavirus. Qiyaas ahaantii 25 milyan oo qof ayuu ku dhacay coronavirus, 14,000 oo kalena waxa ay ku waayeen noloshooda. 200,000 oo qof ayaa haatan la ildaran xanuunkaasi oo isbitaalada dalkaasi yaala. Sidaasina waxaa yiri madaxweyne Ruuxaani. Tirakoobka uu madaxweynuhu khudbadiisa ku sheegay ayaa aada uga badan tirada rasmiga ah ee dadka reer Iiraan ee ku dhaca cudurka ee loo gudbiyay hay-adda caafimaadka adduunka, taasi oo ah 62,000 oo qof. Khudbadda madaxweynaha dalka Iiraan ee la xiriirta tirada dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 ayaa muujinaysa xaddiga faafitaanka cudurka ee wadanka Iiraan oo tirada dadka ku nool lagu qiyaasay inay yihiin 80 milyan oo qof. Hay-adda caafimaadka adduunka waxay sheegtay in 14 milyan oo qof oo guud ahaan caalamka uu ku dhacay cudurka coronavirus.